صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Kale kitaabu towxiid baa inoo socday, qaybtii kuba tacalluqsaneed weliba kalaamka oo dee abwaabba dhan qaatayna waaban ku jirnay. Marka wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu qowlillaahi tacaala. Wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wa asiruu qowlakum, waa idinku qowlkiinna siraystoo hoos u dhaha, aw ijharuu biha, ama caddaystoo kor u dhaha oo la jahra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isugu mid uun wixii aa hoos aa u tidhaahaan iyo wixii aa la jahartaan iyo hadalkiinna iyo qowlkiinna ah. Waayo Ilaahay innahu isagu caliimun ku og weeye bidaati suduura, taa wax ka qarsooni badan buu ogyo, waxaa laabaha ku sugan ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn, man khalaqa, ciddii abuurto waxaa samaynaysaan iyo afcaashiinna iyo waxaasoo dhanba Ilaah baa khaaliqiisii ah, waxaanu abuurini ma dhacayaan. Markaa kii isagu abuurayba ee abuuray miyaanu ogeyn mayo maxaa ka qarsoomaya wey. Wa huwa alatiifu alkhabiir. Yatakhaafatuuna, yatasaaruuna waa lafti kaloon halkan kuba sugnayn, hadalka ay siraysanayaanay hoos u dhigayaanba weeye. Kolley imaamku aayaddan dee waxaan ku jirno abwaabtaa iskala mid dee isku dhadhoweyd ee xagga mowduucoodna midka keliya ahaaye, wuxuu kuba ishaarayaa imaka halkan waa siruu qowlakum aw ijharuu bih, ee qur'aankiina waa kan qowl Ilaahay ah. Marka wuxuu ishaarayaa qowlku marka haddii qowl la idlaaqo waxa weeyaan dee waa lafdi caam ahoo qur'aankii iyo khayrkiiba oo hadalkii keliiba ay soo gelayaan. Marka hadduu qur'aan yahay, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa sifaadkiisaas oo makhluuq maaha. Laakiin waxa weeye hadduu yahay isagu waxaan dee qowlkaa Ilaahay iyo qur'aan qowlkii Ilaahay ahayn ee qowlkan dadka kale ah, dee iyada kaasi makhluuq buu noqonayaayo waa ficilkoodii iyo camalkoodiiba weeye. Bal intaas baa iyada halkan maqsuudka aayaddu yahay. Kalaamka Ilaahay waa sifaadkiisii, markaa isagu makhluuq ma aha, laakiin kalaamkii dadka ay kaba mid tahay lafdigoodii qiraa'adoodii ay laba imanayeen oo dee qowlkoodii laguba tirinayo, taasi waa camalkoodii iyo ficilkoodiiyo kaa makhluuqa laguba tirin ah. Xadaثanii Camr bnu Zuraarata can Hushaymin qaala akhbaranaa Abu Bishrin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala. Bal xadiidka horeynu u soo maray oo aynu kuba soo maray dee kitaabu tafsiir markan joognay suuratulisraa aakhirkeedii aynu kuba soo maray. Sanadka iyo rijaashana horeynu u soo wada marro. Abubishrina ninka kunyadiisu dee macruufka ku ah Jacfar ibnu Abi Waxshiya la yidhaha, waa nin sigaara taabiciin ah. Wuxuu markaa Ibnu Cabbaas yidhi fii qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa isagoo ka hadlaya iyo wixii ay kuba soo degtay qowlkaa Ilaahay uu ku soo degay: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Habeen dhoweydna waan soo haynay. Walaa tajhar, ha la jahrin oo saraha u qaadin, bisalaatika. Qiraa'ada qur'aanka la aqriyayaa waa qeyb salaadii ka mida.
Marka jus baa la idlaaqay iyadoo dee waxa weeye waxaa la idlaaqay macnihii kulliga ahaa salaadii, waxaa loo jeedaana waa qeybtan qiraa'adii ee juska kaba mid oo min idlaaq alkulli cala aljuzi bay noqon. Salaadaada hala jahrin, macnaa qiraa'adaada, Ibnu Cabaas baa inoo fasiraya, sare ha u qaadin, walaa tukhaafit, ha siraysan oo biha hoosna ha u dhigin. Maxaa taasi ay tahay? Waa tan sabab nusuulka. Ibnu Cabaas muxuu ihi? Qaala nasalat, aayaddani waxay ku soo way soo degtay walxaq rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, mukhtafin uu dhuumanayo bimakata, Maka, oo dee waa markaas iyo waxa weeyaan la soo diray rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dadkiina ay midhadh rumeeyeen iyo in kooban, cibaadadooda iyo markaa salaadoodana may muujisan jirin. Haddaba waxay soo degtay isagoo rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dacwadii ha iclaamiyo ee laakiin markaa uu saxaabadiisa la kulmayo iyo dee waxa weeye meelo gaara uu kula kulmi jiray, sida daartii daar Arqam ibnu Abil Arqam oo kaleo halkaas lagu kulmi jiray. Haddaba rasuulka Ilaahay isagoo xaaladiisu taa tahay, fa kaana wuxuu idaa sallaa, hadduu tukiyo oo biasxaabi, asxaabtiisa uu tukiyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, rafaca sawtahu bilqur'aan, dee si ay u maqlaan ayuu qur'aanka uu ku tukanayo, waa kan imaka salaad laga cabiray eh, ayuu sare u qaadi jiray si ay asxaabtu u maqlaan. Fa idaa samica, markaa mushrikiin meelaha ka dhowi, fa idaa samica, hadday maqlaan, almushrikuuna, mushrikiintu qiraa'adiisaasuu iyo waa qur'aanka ay dee u la-yihiinba iyagii, wax alle waxay markaas markii loogu taxadiyey bal mid la mid ah ama suurad la mida kaalaya ay awoodba u waayeen ay ka doorteen markaa dee dagaalkan iyo cadaawadan iyo taa ay kaba doorteen, ayaa markay maqlaan markaa gaaladu ayay sabu lqur'aana, qur'aankay caayiyeen. Waman anzalahu, ciddii soo dejisay waa Ilaahayna way caayiyeen. Waman jaa'a bihi, ciddii la timi waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bay caayiyeen. Taasay miciinsanayeenoo bal waxa weeye ay gaaladii laba imanaysay. Markaa faqaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi oo aayaddan uu soo dejiyey linabiyihi ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tajhar bisalaatika, ay biqiraa'atika, saraha u qaadin qiraa'adaada oo ha la jahrin, oo fa yasmaca, ay markaa maqlaan, almushrikuuna, gaaladiioo fa yasubu lqur'aana, qur'aankii ay markaa caayaan qur'aankii. Dee haddii jahrigaas ay ka dhalanayso sabigaa qur'aankiina mafsadadaasna waa hoos u dhigo, sidee hadday aada sare u qaaddo iyagiibaa maqliyo, iyagiina waxay la yimaadaanba waa caydan. Gees kale, walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin ood adigun ismaqashiiso, can asxaabika, asxaabtaada, dadkan asxaabtaadee kula tukanaya iyadana ha ka siraysan oo hoosa u dhiginoyba maqliba waayaan markaa iyagiioo falaa tusmichum, aan markaa qiraa'adii maqashiin. Wabtaqi, waxaad dalabtaa adigu ood la timaadaa, bayna daalika, waa labadaa arrimood, daalika waa madkuurka, waa aljahru waalmukhaafata, labadaa dhexdooda sabiilan, dariiq iyo wax wasadoo sarena u yar qaad in ay saxaabada kula joogtaa ku maqlaan, aadna ha ula jahrin si ay dee aanay gaaladaasi u maqlin oonay ficilkan xun aanay uguba kicin. Marka maxaa halkan eeg? Waa salaataka bisalaatikadan waa biqiraa'atika. Arrinkan qiraa'adan dhawaaqiisii ayaa la maqlayo, waatuu leeyahy taasi waa ruuxa ficilkiisii iyo qiraa'adiisii, waa dhawaaqiisan qiraa'adiisan. Laakiin maxaa la maqlayaa oo ka la aqriyaya? Muxuu yahay almaqruu? Waa kalaamkii Ilaahay oo isagu aan makhluuq ahaynoo intaba abwaabtan waa in la kala bixiyo uun. Waxa weeye bal ficilkan ruuxan ama taaliga ah ama ruuxan caamilka ah iyo shaygan uu la imanayo ase kalaamkii Ilaahay hadduu aqriyayo ma aha markaa masmuucan ah kalaamkii Ilaahay ruuxa in dhawaaqiisii ha laguma maqle, qiraa'adiisii ficilkiisa ahayd oo markaa almaqru'na waa kalaamkii Ilaahay, ama qiraa'adani dee waa ficilkii qaarig ah kii wixii uu samaynayo weeye. Bal xadiid kaloo isna aynu soo marray oo baabka un ah iyo aayadda. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Abu Usaamana Xamaad ibnu Usaama horeynu in badan soo aragnay, Hishaamna waa ina Curwe eh. Nasalat hadihi alaayatu, waa sabab labaad oo dee ay ku soo degtay aayadduna, waa macno labaad ay aayadduna leedahay.
Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha fi ducaai, ducadii. Lafdiga asalaat kolley markay luqa ahaan tacriifinayaanba, dee imika waa afcaashan aan arkayne, qiraa'a lehee, rukuuc lehe, sujuud leh, salaad la yidhaah. Laakiin xagga luqada asalaat waa adducaa, duca ayaaba la yidhaahaa xagga macnaha luqada markay noqoto. Dee iyadna waxyaalihii ay kulansatay salaadu ee qaybaheedii ka mid ahaabay ducadu tahay, luqa ahaanna taasay ahayd. Marka waxaa kaloo macno labaad oo taa qiraa'ada aan ahayn oo aayaddu ay leedahay iyadana tafsiir u ah ayaa xadiidkan saxiixa Caaisha xadiidkeeda labadaba horeynu u soo marree ayay Caaisha inoo sheegtay oo waxay kuba soo degtay oo macnaa macnaheedu yahay waa xagga ducada oo ruuxu markuu ducaysanayo dee inuu dhawaaqo maaha, isaguna ha ismaqashiiyo, oo dee inuu yidhaaho qalbigumaan ka ducaysanayaayo, mama hadlayo oo ma dhaqdhaqaajinayo carabkaygoo xuruuftii lama imanayana ma aha. Ee iyadana waa bayna alisraari waaljahri, ducadiisu inay noqoto, ducadiina waabay kuba soo degtay. Waa macno labaad iyo tafsiir labaad oo ay aayaddu leedahay. In kolley maqsuudka baabkana waa ta aan marka hore soo sheegnay. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Abu Caasimin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbarana bnu Shihaabi can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley bal xadiidka iyadoo iyadana aynu hore u soo marnay, Isxaaqan sheekha Bukhaari ah Isxaaq ibnu Mansuur weeye. Taas bacdigood baa waxay kaba dhigeen Isxaaqan dee waxa weeye adigu Isxaaqan inuu yahay Isxaaqan adigu Ibnu Mansuur baa la yidhi waa tan, waana barhkoodna waxay dhahan waa Isxaaq ibnu Nasri, waa sida Xaakim iyo iyaga ay ku tegeen. Waa laba sheekhadiisii ka mida, magacanna kuba kulmay, magaca aabbaha ku kala dunaadeen. Ama Abu Caasim marar badan baynu soo marray kitaabka bilowgiisii ilaa imika, waana sheekhadiisa raggii ugu waaweynaa. Axaadiid kala duwan uu toos ugaba warinaya Bukhaarina waan soo marray, maanta se waasiduu kaga warinaya Isxaaq baa u dhexeeya. Bal intan tawxiid ku jirnay xadiidkii ugu horreeyey Abu Caasim buu kaba warinaya oo toos ugaba warinayay. Haddaba meelaha horena sidaasaan kusoo aragnay iyadooy waasido tahayna, dee isaga un maahay rag sheekhadiisii waaweyneyd kaba mida oo isagoo toos ugaba wariya kitaabka. Awqaadda qaarkeedna cid ay u dhaxayso waynu soo marray, laakiin Abu Caasim Annabiil waa min kibaari mashaayikhi ama dabaqada koowaad ee mashaayikhdiisa dadka taabiciinta arkay weeye. Wuxuu ihi markaa in Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina, annaga naga mid ma aha, man lam yataqana bilqur'aan, ninkaan codkiisa ku fiicnayn qur'aanka, taasi annaga naga mid maaha. Laakiin maxaa tafsiir kale u yahay? Macnaha yuxasin sawtahu baa lagu fasiray, yuxasin sawtahu. Macnaha dambena halkan kama hor imanayso oo dee hadda xadiid baynu soo maray, waa xadiidkanuun laba dariiquu leeya laba ma adina Allahu lishayin, waxa weye ma adina linabiyin yataqanaa bilqur'aan oo yajaru ay taas, waana xadiidkii un labada laftiba isagaa leh, waana xadiidkaasun kolley macnuuna waa taasoo yataqana bilqur'aani wazaada hayruhu. Wuxuu halkan shaarixu sheegayaa dee Ibnu Shihaab baa Abusalamo ka wariyey, nin labaad oo dariiqyada kale ay kuba yimi oo waa Moxamed ibnu Ibraahim Utaymi oo Abusalamo kaba wariyey. Marka kaa weeye ayuu imika halkan laguba fasiraya, riwaayaad uu halkan keenay ayaa laga faa'iidaysanaya, taasuu imaamku yidhi Xaafid Ibnu Xajar wazaada hayruhu yajaru bihi, la jahrayo. Oo macnaa waxa weeye xadiidkaa horena waan kuba soo maray iyadoo lafdigana uu laba socday, yajaru bihi uu la socdaye. Taxsiinka qur'aanka codka laguba fiicneeyo ruuxu waa ta uu baabkaba u keenaye, dee waa qiraa'adiisii shakhsiga, ama hadduu hoos u dhigayo sida aayaddaasoo hore, ama uu sare u dhigayo, codkiibaa kolna sare loo dhigi, kolna hoos loo dhigi, isagiibaaba la fiicnayn oo si fiican iyadoon loo jeedin yataqana. Dee waxa weeyaan alxaantii khinaha aan loo jeedino kaa qur'aan laguma aqriayo, ee dee waa ruuxii oo dee sawdkiisa fiicneeya, sida xadiid kaleba ku yimi zayinuu aswaatakum bilqur'aan weeye, oo waxa weeye ama zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur'aanka waxaa ku qurxisaan aswaadiinoo dee ruuxii bal intuu fiicnayn karayo codkiisiiyo uu fiicneeyo. Bal markaa taaba weeyaanoo yataqana taasaan kuba fasiraynaa. Barhkood baa lam yastaqni bilqur'aan kuba fasiray, kolley macaani Marka Ibnu Kathiir oo kale Fadaa'il Qur'aan dee horena uu inoogu soo horreeyey oo macaaniinta ka badan wayn Fadaa'il Qur'aan kuba soo maray. Ibnu Kathiirna kitaabkiisa Fadaa'il Qur'aan waa kitaabka Bukhaari qeybtii Fadaa'il Qur'aan uu sharxaya uun maaha. Tafsiirkan Ibnu Kathiir juska ka ugu dambeeya la madbacaysan dabacaadka qaarkood ama kaa ay la madbaceeyeen oo uu dee sharxaya ilaa aqwaal dhowr uu soo dhigto, yastaqnina macnaa qur'aankii ruuxu inuu ku kaaftoomo oo ama dee waxa weeyaan qur'aankii iyo macaanidiisiyo taasoo kale iyo bal waxa weeyaan taasna kuma fasiree, laakiin tan horaan ku daysanaynaaye man lam yataqana bilqur'aan yajaru bih. Macnahana imika halkani waxa weeyaan si aayaddana hore aan soo sheegnay, ruuxuu bal matalan qaariga ahaa qiraa'ada hadduu hoosu dhiggiisan iyo sarowqaadkan taxsiinka uu sawdkiisii fiicnaynayo waa qiraa'adiisii, waa isaga qiraa'adiisii. Qur'aanku waa kala aqri'ayo, markaa maqru'i waa gaar, amaa tani waa ficilkii shakhsiga, waa qiraa'adiisii. Markaa taasoo kale dee ficilkiisaasi waa makhluuq maaha lama odhanayo, isaga waa shay makhluuqa ficilkiisaas. Qur'aankiibaa laakiin ah kalaamka Ilaahay ee almaqruu almaktuubu fi lmasaafix walmaxfuudu fi suduur, waa dee almasmuucka ayaa ah dee kalaamka Ilaahay ee sifaadkiisa ka mid ah ee waxa weeyaan aan makhluuq ahayn. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yidhi: rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulun yaquulu low uutiitu midla maa uutiya hada facaltu kamaa yafcal, fabayana allahu ana qiyaamahum. Bal xadiidkan uu imika tarjamadii raacsaday imaamku, dee isagoo sanadkiisu inoo dhan yahay ayuu inoo keeni doonaa iyadaynu horeba u soo maray. Waxa uu halkan baabka u keenaynaa isagaaba matiga kuba dhigtay. San hore u soo sheegnayna imaamku wuxuu leeyahay kitaab Khalqu Afcaali Alcibaad laba yidhaaho, kitaab madbuuca, weliba dabco fiicanna horta dabcada dee aan hayo oo kale aada looguma madbaceeyey oo markaa ay buurato dee kitaab weynba uu noqday isagoon sida hore aan uba weynayn. Axaadiidan aan halkan kuba hayn iyo kuwo kalena oon shardigiisa halkan gaadhsiisayna waa ku soo arooriyaa. Istidlaalaad iyo istimbaadaadna waa leeyahay uu kolley maqsuudkiisa uu kuba caddeeyo, taa uu kuba caddeeyo. Dee baab kitaabkan waa wax lala aqri'i karo oo laga faa'iidaysan karee. Bal imaka halkan xadiid noo soo socdo weeye. Xadiidkaasna waxa weeyaan dadku marka la eego ruux wax aanad hayn iyada hayo oo kale oo isaga laba siiyey, ruuxu wuu jeclaystaa, waa ku tamaniyaa waxaasoo kale inuu helo. Laakiin inta badan waa umuur adduunyo oo ama mansib iyo madaxtinimo ha noqoto ama wax kale ama shuuro ama waxyaale, waxaasi wax dee qiimale maaho, ma habboona ruuxu waxyaalahaas in lagu kanto, waana tan xasadka qibdada lagaba cabiray. Laakiin laba arrimood baa rasuulka Ilaahay sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo ruuxa Ilaahay ugu nicmeeyey waa laba khayro oo dee aakhiro ah, waa nicmo weyn oo ruuxaa laba siiyey. Haddii ruux kale uu ku tamaniyo inuu taasoo kale Ilaahay siiyo, oo waxa weeyaan dee waana wuxuu ugu tamaniyayaana ruuxaasi wuxuu samaynayo kale inuu sameeyo, waa niyo khayr uu niyeysan yahay, yaanu haynba ajir iyo thawaabba ugu suganoo taasi iyadu wax maxmuuday noqon. Ama waxyaalaha kale adduunyo dee wax qiimale ma aha oo wax dee ruuxu uu ku tamaniyo ama ruux kale uu ku kanto, taasi ma dee wax markaa udhig u qalmaba maaha. Taas baa macnuu yahay xadiidka isagoo lafdigiisuna wuu inoo iman doonaaye. Mid wuxuu ahaa labadaa nin, rajulun mid wey aataahu llahu Ilaahay siiya alqur'aana qur'aanka, oo qur'aankaa Ilaahay siiye, macnaa uu baray, waa u furay, fa huwa isagu yaquumu bihi qur'aankii intan buu u wadaaye. Dee waxa weeyaan lafdiga inoo soo socdaana yatluu bay noqon eh, waa qur'aankiibuu ku u qumayaayo, waa tilaawadiisa uu aqri'ayo habeenkii salaad uu ku tukanayo iyo waqtiyada kaleba, aana alleyli habeenka saacaadkiisiiyo wa aanaa nahaari. Marka ruuxaasoo kale waa camal dee acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwii uguba mudnaa ka mida. Marka haddii ruux labaad uu jeclaysto oon qur'aankaa aqooni inuu kaasoo kale Ilaahay siiyo uu baro si uu camalkiisaasoo kale ulama yimaado, gees kalena uu nicmadaasi ay u joogto onay xasad ahayn, uu jecel yahayba wixiise inay u sinaadaan oo isagana lagaba qaado, taas aanay ahayn, waa Niyadiisaas baa ajrigiisii oo kale lagu siinayaayo. Mid waa kaa. Haddaba kankii muqaabilkiisa xadiidka dambe ay noo caddaynayn hore u soo marree, warajulun midna nin weeye yaquulu odhanaya: low uutiitu, haddii laysiiyo, midla maa uutiya, oo haddii laysiin lahaa waxaa la siiyey haadaa ninkan la siiyey oo kale, aniga haddii laysiin lahaa oon heli lahaa kaasoo kale, oon qur'aanka anu aqoontaydu ama qur'aan ahaan ay la mid noqon lahayd ninkaa aqoontiisa, facaltu waxaan samayn lahaa kamaa yafcalu, saa uu samaynayo habeen iyo maalinba waan ku dhaqmi lahaa, waan aqriyi lahaa, waan ku tukan lahaa. Bal matalan taas isagana niyadiisaas Ilaahay waa u aqbalaya, ajri buu ku siinay. Marka halkan waa qaradkii Bukhaariya. Fabayana Allahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey anna qiyaamahu bilkitaabi, uqumitaankan uu waxa weeyaan uu u qumayo kitaabkii, fa huwa yaquumu biba halkan, laakiin waa xadiidkii dee waana xadiid marfuuce, huwa ficlu inuu yahay oo waxa weeye qumitaankan uu u qumayaa kitaabkii waa ficilkii uu laba imanayay. Qiraa'adiisani maxay tahay? Waa ficilkiisii isaga, maaha dee qur'aankii waa ka uu aqriyayo, laakiin waxaanuu isagu la imanaya waa ficilkiisii, oo taasi waa ficilkii shakhsiga. Marka ficilkii haddii loo nisbeeyana dee waa waxyaalaha makhluuqunbuu taasi noqon wey. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waa calaamaadka tilmaamaya ee daliilka u ah Ilaahay waaxidnimadiisa, inuu keligii yahay ka cibaado mutay, in waxa weeyaan dadka uu hadhow la soo saari doono, la xisaabi doono, taasoo kale waxyaalahaasoo dhan umuuraha u daliilka ee lagu garanayo waxa weeye khalqu samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulkaas abuurkooda Ilaahay abuuray ee waxa weeyaan dee khasaa'ista kala duwan leh, tan bilaa camad u abuuray, uu ku qurxiyey kawaakibta iyo cadceed iyo dayax iyo waxyaalaha dhulka iyaduna san uu abuuray, badaha iyo webiyada iyo buuraha iyo waxa uu kuba abuuriya, dee waxaa kala duwanee kaba soo baxaya. Waa waxaas iskamay imane, Ilaahay abuurkii weeyo. Taasi maxay u daliiltay? Ilaahay wujuudkii, waaxidnimadii. Dee kaa isagu waxyaalaha abuurun baana keligii cibaado mutay, isagun baana xaggiisa loo laabmaya. Wakhtilaafu alsinatikum, maxalushaahidku halkan buu noqon, carabadiinnan kala duwan, luqaadka dadkii way kala duwan yihiin, intaasoo luqaaban inaguba ku kala hadlaynaa, dee iska daa adduunah iyo wixii luqaadee jiray. Haddaba luqaadkiinaa kala duwan, alsinadiinaa kala duwanna Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Marka halkan weeye maqsuudka imika baabkuyo, alsinadii maxay kulansatay? Kalaamkii guud ahaan, hadalka oo dhan, de waa wixii halkii laguba hadlaya. Hadalkii maxaa soo gelaya? Alqiraa'a ayaa soo gelaysa, qiraa'adii oo iyadna ficilkii dadka markaa noqonaysa, qiraa'adiibaa halkaa imanaysa. Iyo wa alwaanikum, midabadiinna kala duwan, oo saa dee midabadiinnu idinkoo dee waxa weeyaan si shakli keliya suuro keliya leh, haddana midabadiinnu ay u kala duwan yihiin. Waa Ilaahay qudradii iyo iijaadkii iyo wax isaga aayad u ah. Carabadiinna saasoo kale dee ay u kala duwan yihiin bo taas baa Ilaahay aayaadkiisa kaba mid ah. Bal marka halkan maxalushaahidku waa ikhtilaafu alsinatikum weeye, kol haddaan qiraa'aadkii iyo wixii ku tacalluqsanaa kuba jirnay. Wa qaala jalla dikru: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ilaahay waxaa kaluu yihi khayrka sameeya. Marka lacallakum waxaa likay tuflixu weeye, si aa u liibaantaan oo dee muraadkiinnii iyo madluubkiinnii aa u gaadhaan, khayrkii sameeya. Lafdigan alkhayr, aliftiya laamtan dee ku jirtaa waxay keenaysaa cumuum, waa khayr dhammaantii. Marka khayrkaas dhammaantii maxaa ku soo gelaya? Qiraa'atu alqur'aan, addikr, adducaa. Marka maxay tahay? Kol haddii ay ficilkoodii laga cabiro sameeyo, oo waxay khayrkay samaynayeen qiraa'adii baa ka mida, ducadii baa ka mida, waxyaalaha kale malaa khilaaf ma jiro. De waa qiraa'adan hadalkoodina inaguba batay ee qaariga iyo markaas ficilkiisa iyo maqru'a ay tahay in la kala duwo. Haddaba taasaa wada keenayso. Markaa maxay tani keenaysa? Kol haddii ifcalu lkhayra la yidhi, khayrkiina ay qiraa'adii kaba mid tahay, inay alqira'a ficlu qaari, inay ifcalu baa la yidhi, waa waxa uu samaynaya ruuxii qaariga ah, qiraa'adii ay ficlu qaari ay tahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasuda, taxaasud laysxasdo, Xasadku halkan asalka hore xasadku dee waxa weeyaan waa ruuxii oo wax kale ruux la siiyey jeclaystay in laga qaado, ama isagu ha helo ama yaanu helina nicmadaasi ay ka suusho, waana dembi foolxun weeye oo aada u foolxun taasba weeyaan. Laakiin maxaa kaloo xasadka la yidhaha? Waxaan alqibda la yidhaha ma aha markaa qibdadii farqiga u dhaxaynaya waa kamasho ruuxii waxaan lagu kamanayune, ama waxaa farqiga u dhexeeya ay tahay qibdo markay noqoto ruuxu waxaan waa jeclaystay, nicmada kaa la siiyo kaluu jeclaystay, laakiin isagu ma doonayo, kuma tamaniyayo ruuxii laga qaado, isagoo nicmadii uu ruuxii iska haysto ayuu isaguna jecel yahay oo uu doonayaa ku tamaniyayaa intaasoo kale uu helo. Taxasudka loo jeedaana tanba weeye. Haddaba waxyaalaha caynkaasee dadku ay dee waxa weeyaan sidaasoo kale ugu tamaniyaan ay iskuba kantaan, laba arrimoodunbaa mudan camal aakhirey niyadani u noqonaysa, waxyaalaha kale wax qiimale maaha. Haddaba laa taxaasuda ila fi thnatayn, laa xasadna waa inoo dambeeya xadiidka Ibnu Cumare. Rajulun mid waa nin khasladii, rajulun oo mid ahaani waa ama rajulin waa haddaan ithnatayn ka bedele, mid ahaani waa ama axadumaa rajulun aataahu llaahu ilaahay siiyey alqur'aana qur'aankuu baray, ilaahay baa siiyey, fa huwa isagu yatluuhu halkii uu yaquumu ka dhigtay weeye matin tarjamade, yatluuhu uu aqri'aya aanaa alleyli habeenka saacaadkiisiiya wa aanaa annahaari. Fa huwa yaquulu waa kii labaad, imanka laba xaal weeye, waa ima ruuxan qaariga ahaa labada xaalu leeyay, midna waa isagii, midna waa ruuxan kale ku tamaniye camalkiisii. Fa huwadani waa ka labaad. Fa huwa yaquulu markaa wuxuu odhanayaa shaqsigii markaa halkan uu yimid dee qibdadiisan ee camalkan ku tamaniyaya jeclaa, low uutiitu haddii laysiin lahaa mila maa uutiya ninkan waxa la siiyoo kale, haddii low ucdaa mila maa ucdiya haada ninkan wixii la siiyoo kale qur'aanka sidan oo kale ilaahay ii baro, la facaltu waxaan samayn lahaa kamaa yafcalu. Ee khayr buu niyeysan yahay inuu ku tukado, inuu qur'aankii aqriyo habeen iyo maalin buu niyeysan yahay. Markaa niyada khayrkuna ajri weeye, niyadiisaasaa isagana ilaahay dee wax ku siinayaabo wuxuu markaa la facaltu kamaa yafcalu. Midna wa rajulun wathaani rajulun ama wa rajulin aataahu llahu ilaahay siiyey maalan xoolo siiyey, fa huwa yunfiquhu xoolihiisiibuu ku bixinayaa fii xaqih, waa dariiqii dee ku habboonaayoo dhanoo ilaahay waxa weeyaan wixii duruqdii khayrkee rabbi jideeyey buu maalkiisii ku bixinayaa. Fa yaquulu isaga maahae waa ruuxa labaadee camalkiisani intuu dee waxa weeyaan jeclaystay ku tamaniyaya taasoo kale inuu helo ayaa wuxuu odhan low uutiitu haddii laysiin lahaa mila maa uutiya waxa ninkan la siiyoo kale xoolahan oo kale haddaan maanta lahaan lahaa, camiltu waxaan samayn lahaa fiihi xoolaha mila maa yacmalu. Hadduu xoolaha ninkani waa xooluu leeyahay, ruux kalea xoolahana isagina doonay inuu helo ku tamaniyey, wuxuu u doonayaa hadday tahay inuu dee shahawaadkiisi iyo hawadiisi iyo waxaa ku raacay, waa wax madmuuma, bal dee wisri buu halkaa ka kasbanaya, inay shar iyo xumaan buu isagu doonayaa. Laakiin marka uu ku tamaniyo ninkaa xoolihiisii la waafajiyey inuu duruqda khayrka ku bixiyo, waxaa camalkiisaasoo kale inuu la iman lahaa maanta hadduu xoolo leeyahay. Xadiid bay ku timi, xadiidkii Abuu Kabsha isagana fa huwa biniyati fa ajru maa sawaa, niyadiisaas baa isaguna uu wax ku helayaa, ajrigoodii mid buu noqonayaayo. Marka labada arrimood waa waxyaalaha khayrka ruux haddii loogu kanto in kaasoo kale haddaad hesho isagoo kale aad la noqon layd ood la samayn layd, waa shay khayra, waa wax mudan. Laakiin waxaan inta ahayn in laysku dee lagu tamaniye maba aha ama ruux lagu kanto. Bal matalan taasi waa xadiidkii maka, xadiidkii Ibnu Cumarna waa xadiid la mida un axaadiidan hore inuu soo maray, maqsuudka weynna waan ogaanay oo axaadiistu dee qiraa'adu inay ficil alqaari ay tahay, waa tilaawadan, camalkani waa ruuxii kale ficilkiisii un. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala Zuhriyu can Saalimin can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala laa xasada ila fi thatayn. Waa lafdigii makaan soo laqbaynay, halkii laa taxaasuda ay ka ahayd unbay laa xasada tahay. Midi waa rajulu nin aataahu llahu lqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, wa rajulun midna labadii kale ayaa meesha ka maqan ee ah xaaladan oo kale ku tamaniyaye xasadku xaggooda kaba imanaye. Wa rajulun midna nin weeye aataahu llahu maalan ilaahay xoolo siiyo fahuwa yunfiqu xoolihii la baxayo oo ku bixinayo duruuqdii khayrka.
Maha shahawaadkii naftiisa iyo waxyaalo xun iyo wax shara, waa duruqdii khayrku kuba bixinaya, Ilaahay raalli gelinaysay aanaa alleyl wa aanaa annahaar. Xadiidka kolley waan soo wada ogaanay. Maqsuudka imaamkuna raximahu llahu tacaala dee qiraa'adu inay ficl alqaari tahay lagu magacaabayana, bal matalan taas imaka camal ay tahay, khayrkii ayna ay soo gelayso. Marka wixii camal shaksi ah iyo dee wixii Ilaahay markaa kalaamkiisiiba waa wax kala duwan inay intaa tahay weeyo. Kalaamka Ilaahayna hayru makhluuqa, laakiin tani way ka duwanta, waa waxa makhluuqa, waa intaas weyn. Bal sharaxna idinkaa yar eegan doona. Meel baa liannahu ikhtasara calaa dikri xaalay xaamil lqur'aani xaasidan wamaxsuudan wa taraka xaala dilmaal. Adigu taa wuxuu uga jeedaa ruuxii xaamilqur'aanka wata hore labadiisiiba waa la sheegay. Waxa weeyaan waa kan tarjamada markay noqoto waxaa la sheegay kii dee xaasidka ahaa ama wax xasdayay iyo kii wax tamaniyay iyo kii la kamanayay taas. Ka kalena laakiin xaala dilmaal unbaa la sheegay, laakiin macnuhu waa macnaha inoo caday, intaasunbuu ugaba jeedaa. Marka wuxuu yidhi hadal buu raaciyey Sufyaan leey ama Cali leeyo, samictu waan maqlay, Cali bnu Madiini baa leh, min Sufyaana, Sufyaan waxaa ka maqlay miraaran xadiidkan, mar keliya maahae marar baan ka maqlay. Dee muddo dheer buu la joogayoo dee xadiidkii had iyo goor dee waqtiyo kala duwan buu sheegayey, markaa marar kala duwan baan ka maqlay. Lam asmachu, laakiin maan maqlin, yadkuru isagoo sheegaya alkhabara, khabarkii sheegaya. Khabarka muxuu u wadaa imika halkan? Bal eego, xadahanaa Sufyaanu qaala Zuhriyu ayuunbaa taalla. Ee muu odhan imika xadahanaa Zuhriy, azuhriyu iyo macnaa wixii siiqadii ikhbaarka keenaysay ama taxdiidka keenaysay ama samictu intii midna ma odhane, Zuhri baa saa yidhi unbuu yidhi, intaasuu yidhi. Haddaba inta gooreen xadiidka ka maqlay marna kumaan maqlin isagoo khabarka sheegaya. Taas buu imika hadalkiisan macnihiisu yahay. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu halkaa kuba fasiray maa samicahu minhu ilaa bilcancanati. Lafdigana kolley cancana inooma taale ee laakiin cancano unbuu kaga maqlay. Muhimku isagoo xadathanii ama akhbaranii lamuu maqal. Laakiin imaamku raximahu llahu tacaala duruq kale uu tilmaamayo waa Ismaaciil dariiqi oo nin Abu Khaysamo la yidhaha Sufyaan uu kaba wariyey. Maxaa kuba sugnaa? Inuu yidhi xadathana Zuhriyu, xadathana Zuhriyu inuu yidhi, oo macnaa dee haddii aanu Cali ka maqlin dad kaloo ka maqlay isagoo xadahanaa yidhi baa jirtay. Wuxuu uga jeedaana khabarna waa inta aan sheegay. Wa huwa xadiidkana min saxiixi xadiidi Sufyaan ibnu Cuyeyne, axaadiidiisu saxiixayd ayuu kaba mid yahay. Macnuhuna kolley waa kaa aan wadaa dee inoo daahirka. Baabu qowli llaahi tacaala yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah ama risaalaatihi, waa qiraa'e. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeedhay dee sifada aada u qiimaha badan oo ah inuu isagu soo diruu rasuulkiisii yahay. Marna qur'aanka may dhicin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa Ilaahay la khidaabayay isagoo yaa Muxamedu ama yaa Axmedu oo magaciisa ugu yeedhay uun, walow rususha kale dee ay nooguba sugantahay yaa Zakariya, yaa Aadamu, yaa Ciisa iyo dee taas rususha kale ay nooguba sugan tahay. Bal waxa weeyaan waa taasna waa tashriifkaa weyn ee maqaamkiisaa weyn adigu tilmaamaya uun. Rasuulow, balliq gaadhsii oo dadka waxaad gaadhsiisaa lagu diray maa unsila ilayka wixii lagu soo dejiyey, laguu soo dejiyey, ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbik, macnaa dhammaantii adoon waxba kaba tegin, adoon cid ka baqan, adoo waxaad bal matalan dee waxa weeyaan adoo cid ama cabsi iyo waxyaalahaasi ay jirto waxaad uga tegaysaa jirto ay aanay jirin, adigu bal wixii lagugu soo dejiyey dhammaanba sidiisii u gaadhsii. Wain lam tafcal, haddaanad saa samayn oonad wada gaadhsiin wixii lagugu soo dejiyey, xataa haddaad dee wuxuun kaba tagto, famaa ballaqta risaalaatih, risaalaadkiisii uu kuu soo dhiibay maad gaadhsiin. Risaalaatiina waa quraadan toddobada qayb kaba mida ayaa risaalaatii qiraa'adoodu ay tahay. Dee waxa weeyaan qiraa'adan musxafka inooguba qoran iyo qolooyin kaleo iyaguna qiraa'adoodu too sabcada kaba midina waa risaalatahu ayay tahay, waana iyadoo lafdigii oo mufrad iyo jamacuun ah, macnuhu waa mid keliya. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu idhi Min Allahi caza wajala alrisaalatu wa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam albalaaqu wa calayna atasliim. Macnaha wuxuu leeyahay markay risaala noqoto kollay saddex arrimood baa meeshii ay wada kulansanaysaa. Midi waxa weeye Ilaahay xaggiisa dee waa risaaladaas ka imanaysa ee malagiba soo qaadayo waxyigu, taasi waa risaalo, waa Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay oo dee waa taa waxyigan imanaya Ilaahay uu soo dhiibayo malagiiyo rasuulkii Ilaahay la soo gaadhsiinayo. Taasi waa mid oo waa taa, waa risaaladii min Allah. Rasuulkii Ilaahayna waa alrasuul, oo meeshii waxa weeyaan maxaa jirta alrisaala iyo alrasuul iyo almursalu ilayh, ciddii wax loo diray iyo kii la diray iyo dee Ilaahay mursilka ahaa, dee waa taa risaaladiisii. Marka alrisaala min Allah, dee Ilaahay baa inay soo diraye. Rasuulkiina maxaa korkiisa ah? Albalaaq weeye, waa gaadhsiin waxaa loo soo dhiibay inuu dadkii soo gaadhsiiyo. Waxaa meeshii imanayo saddexdii ay risaaladu ka koobnayd almursalu ilayhi, kuwa cid loo diray, waa kuwan dee loo soo dirayba rasuulka, ciddii loo soo diray waa inagiiba. Iyagana markaa korkooda maxaa ah markay risaaladu u timaado? Waxa weeye atasliim, hoggaansan, inay rumeeyaan, inay u hoggaansamaan, inay raacaan, taas baa korkooda. Waxa weeyaan oo dee risaaladiibaa intaa kulansanaysa, alrisaala min Allah, rasuulna ya ah waa rasuulkii Ilaahay oo maxaa korkiisiiyo wadiifadiisu tahay? Albalaaq iyo gaadhsiin. Dadkii loo dirayeyna wadiifadoodu maxay noqonaysaa? Dee waa aliimaan iyo altasliim iyo alqabuul iyo alinqiyaad iyo alitibaac, taas bay noqonaysaa. Wa qaala waxaanuu yidhi, Ilaah baa yidhi: liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim. Kolley bal halkan liyaclama haddaan waxa weeye dee waa axad tafaasiire aan damiirka kaba dhigno ama faacilka Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa liyaclama si Ilaahay u ogaado. Intaan wuxuu dhicinba waa og yahay qabla wujuud ee laakiin dee waa markuu dhaco imika waa wujuud ahaan iyo wixii baa waaqic noqday, waa waxa wax daahiruu noqday, waa taasoo si uu ogaaday Ilaahay an qad ablaquu inay gaadhsiiyeen rusushii la diray risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii uu soo dhiibay ama taas inay gaadhsiiyeen ciddii loo diray taa. Liyaclama waxaa kaloo laguma fasiray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh marka ay noqon si uu ogaado an qad ablaquu waa rusushii isaga ka horreysay. Dee waa taa looga warramay rasuulkiisa, rasuulka soo la doodiray wuxuu qoomkiisii ku yidhi, markii dambe waxay nihaayadii noqotay iyo gebagabadii. Haddaba si uu ogaado an qad ablaquu waa rusushii kaba horreysay inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii uu soo dhiibay inay gaadhsiiyeen aqwaamtoodii. Oo waa taa dee Qur-aanka ay inoogu sugantahay, qisastooda oo dham inoogu sugantahay, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa uu ina soo gaadhsiiyey, qisooyin kaleu inoogaba warramayna ay jiraan oo rususha hore ah. Liyaclama an qad ablaquu risaalaati rabbihim. Wa qaala tacaala: ubaliqukum risaalaati rabbi. Bal waa xaggii tabliiqa. Tabliiqina muxuu noqonayaa? Gaadhsiintani waa dee ficilkii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la imanayey, qiraa'adii Qur-aanka ku dul aqriyay, taasay noqone. Waxa weeye oo Ilaahay ubaliqukum waxaan idinsoo gaadhsiinayaayo risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisii uu aniga risaaladii uu ii soo dhiibay baan idinsoo gaadhsiinayaa. Dee waana taa hadalkaa imika Zuhri oo kale, risaalo rasuulkii loo soo dhiibay maxay wadiifadu? Waa albalaaq. Ubaliqukumtaas waa balaaq iyo gaadhsiin. Balaaqa muxuu kulansanaya? Qiraa'adii lagu dul aqriyayey, waxii la barayey, wixii loo sheegayey, wixii la amrayey, wixii laga nahiyey oo dhan bay taasay noqon. Dee ciddanna ta laga rabaa waa atasliim iyo alqabuul iyo alinqiyaad iyo itibaacaas wey. Wa qaala Kacbu bnu Maalikin xiina takhallafa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kacab ibnu Maalik ayaa wuxuu yihi markii uu rasuulka Ilaahay ka hadhay, xadiidkii oo aada u dheeraa waataynu soo maray maalintii Tabuuk, isagoon wax cudurdaara lahayn ayuu haddana hadhoonu dagaalkaas aanu rasuulkii Ilaahay raacin Tabuuk bawey. Dad kalena way hadheen. Inta fiicnayd ee mu'miniinta aydan cudurdaar lahayn way kooban, aan cudurdaar lahayn way koobnaayeen. Dadkii iyagu macduuriinta Ilaahay u cudurdaarayna waa jireen. Kuwa iyagu aan dee munaafiqiin ahaayoo iska hadhay oo haddana been iyagu markii dambe kuba dhaarto cudurdaar aan jirin sheegay way jireen.
Haddaba xadiidkiisaa dheer ayuu kaba warramay umuurahaas iyo hadhitaankiisii iyo markii dambe say xaaladu noqotay. Waxaana iyada kuba sugnaa oo xadiidkaa kuba yimi in Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu soobag iman rasuulka Ilaahay inuu Madiine ku soo noqon inuu kuba soo dejiyey: yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'na allahu min akhbaarikum wasayara allahu camalakum warasuuluh. Taas weeye, waa inta uu ka soo qaato xadiidka qisadiisay kuba timi intaas. Dee waana halkaas Suuratu Tawba meel kuba sugan weeyo, Suuratu Tawba. Wasayara allahu, Ilaahay uu arki doonaa, camalakum, camalkiina, waa waxaa samaynaysaan, waa ficilkoodii, waa camalkoodii, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna way arki doonaan ee taa. Haddaba kolley maqsuudka baabkuna bal marka dambaan yar ishaari doonaaye, maqsuudku laakiin abwaabtii hore kama tagsanowne waa balaaqaada. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: idaa acjabaka, hadduu ku cajabgeliyo, xusnu camali imri'in, shaksi camalkii wanaaggiisu, waa ruux baad aragtay isagoo dadaalaya, salaad fiican, soom fiican, camal khayra oo wanaagsan, tii baa ku cajabgelisay, faqul, waxaad tidhaahaa: icmaluu fasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu. Intaa dheh. Walaa yastakhifannaka iyo walmu'minuuna bayd, walaa yastakhifannaka, yaanu ku fudaydsanoonu kugu kedin, axadun axad. Ujeeddadu markaad axad aad aragtay daahirkiisoo fiican, hadalkiisoo fiican, ficilkiisoo fiicani, taasi yaanay ku fudaydsanin, macnaa yaanay kugu kedin oonay kugu xambaarin inaad markaaba ammaan kula soo boodo ood ammaanto, yaanay dheh fasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu. Bal markaa in kolley hadalka uu Kacab inoogaba sugnayd ay qur'aanka ah, aayaddaas aan aqriyana kuba sugnayd. Maqsuudku waxa weeye ictidaarkood iyo kalaamkood iyo waxood iyo waxay sameeyeen in camal lagu magacaabay, waa camal, waana taasun waa camalkii dee ruuxa caamilka ama ficilkiisuna waa waxaa isaga loo nisbaynayo een dee isagoo la odhanahayn dee ama makhluuqabaa weeye. Taas waa inta kolley maqsuudka. Xaggii balaaqiina gaadhsiintan la gaadhsiinayo, aqrintan lagu dul aqriyayo iyo taasoo kalena dee qiraa'ad waxa weeyaan qiraa'adii iyo dee almaqruu waa wax kala duwanun, waa umuurta inagu soo noqnoqota. Arrinkan Caaishana kolley xadiid buu ku yimi ama athar buu kuba yimi in shaarixuna raximahu llahu tacaala halkan uu soo dhigan doono. Markaasaa waxay ahayd waqtiyada Cuthmaan ibnu Cafaan, khaasatan khilaafadiisa aakhirkeedii, nimanbaa yimi, daahirkoodu marka la eego dad diinta kuba dadaalayay ahaa, hadalkoodu hadday tahay waxay ku hadlayaan, ficilkay samaynayaan iyo camalkii oo bal marka la eego lays odhanayo asxaabtii rasuulka Ilaahayba way ka ijtihaad iyo ka dadaal badan yihiinba. Waana kuwii inkaarkaa Cuthmaan ibnu Cafaan bilaabay. Xaalkuna wuxuu ku dambeeyey markii dambe in la dilo. Haddana kuwa naftooda waa alquraa kuwaa la odhanayay, dee amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib bay raaceen. Muddo dabadeedna waa kuwii gooni ugaba baxay, khawaarijta noqdee, dadkii muslimiinta xataa dhiiggoodii bannaystay ee Calina Nahraawaan uu kulaba dagaalamay. Markaa dadkaasay kaba warramaysay ooy Caaisha lahayd: asxaabtii rasuulka Ilaahay camalkoodii baan wax yar ku tiriyey markay nimankaa alquraa ay soo baxeen oo hadallo fiican ku hadlayeen, salaad fiican ay tukanayeen oo dadka kaleba aanay tukan, qiraa'o fiican ay qur'aankii ay aqriyayeen. Dee markii dambena maxay noqotay xaalkoodii? Taasuu kuba dambeeyey oo ah dee asxaabtii rasuulka Ilaahay kuwa iyagu cid kastaba ka mudnaa dadkii dabadood yimuun inayiin, iyaguna halkaasay kuba dambeeyeen. Marka taasay leedahay Caaisha, haddii ay ruux ku cajabgeliyo, camalkiisu ku cajabgeliyo, dee waxaad ma garan karno istiqaamadiisu waxay noqon, habaadkiisu waxay noqone, ammaan ha ula degdegin oo yaanu ku fudaydsano oonu kuu kedinoo markaad ammaantido waa ruux sina, waa sina, waa sina aad tidhaahid waxaad tidhaahaa: icmaluu fasayara allaahu camalakum. Dee waa ruuxa camalkiisa ku cajabiyey, ammaantiisa yaanay taasi kugu ku fudaydsan oonay kugu xambaarine, dhaha fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna, taa dhaha oo walaa yastakhifanaka axadunoo. Taas baa macnuhu hadalka. Markaa animaka taas shaarixna uu idiin dhigaya laba riwaayo ay hadalkeedaa dheeri kuba sugan yahay. Maqsuudkani waa taaba weeye oo camalkoodii bay markii hore tidhi camalkii asxaabtii rasuulka Ilaahay baaban yaraystay. Dee markii dambena laakiin xaaladii maxay noqotay? Wax kaley noqotay. Haddaba haddii ruux aad Camalkiisa aada u jeclaysato markaaba uun ha taskiyeyn oo ha la soo boodin ammaan aad ammaantee, taas dheh si aad u aragtid marka dambe dee habaadkiisa iyo waxyaalahan. Wa qaala Macmarun: dalika alkitaabu hada alqur'aanu hudan lilmuttaqiin bayaanu wadalaala, ka qowlihi tacaala: dalikum xukmu llah, hada xukmu llahi laa rayba fiihi laa shaka fiihi. Kolley bal Macmar ibnu Raashid ma aha aynu ku soo aragnay Cabdirasaaq inuu ka wariyo, shuraaxda kitaabkuna barhkood taasay kaba dhigeenoo markaasay kitaabka ama Cabdirasaaq ay u tiiriyeen. Waxa weye Cabdirasaaq baa isaga wax ka wariye, marka ay u tiiriyeen kitaabkiisa. Macmarkani waa Macmar ibnulmusanna. Horena waynuu soo aragnay Bukhaari inuu alfaadahan luqada markuu soo naqlayo barhkood uu isagu asal u yahay, ama dee kitaabkiisa Majaazulqur'aan Bukhaari waa ka horeeye ay kuba sugan yihiin. Markaasna bal waa meelo qur'aanka dhacday oo waxa weeyaan xaggan marka la eego xagga luqada carbeed isticmaalka laba isticmaalay, dee waxa weeyaan shaygii ama iltifaat ha la yidhaha, iltifaat baaba ku sugan sida miduu inoo keeni doono, ama iyadoo xikma ay jirta iyo nugto, shaygii damiirkii ghaa'ibka halkii loo isticmaali jiray damiir khidaab laga dhiga, ama damiirkii khidaabka damiir ghaa'ib, ama ismushaarihii baciidka loo isticmaalaya wax qariiba looba isticmaalo. Kolley xikmad jirta iyo nugto jirta daraaddeed umuurahaasoo qur'aanka kuba sugan ayuu imaamku ayuu dee isaga ka soo naqlinaya, oo wuxuu yidhi markaa xaggii qur'aankii oo isagu kalaam ilaahay ah, dalika alkitaabu. Dalikana maxay tahay? Waa ismu ishaara lilbaciid, wax durugsan baa lagu ishaara taas. Laakiin markaa macnuhiina qur'aankii ka inagama dheera, qur'aankii waa kan eh, macnuhu waa maxay? Wa haada alqur'aanu ee laakiin markay mansiladiisaa weyn daraaddeed ayaa lagaba dhigi, dee waxa weya shaygaa waxa fog lagu ishaaraya laguma ishaaray waa lirifcati mansilati. Macnuhu markaa muxuu noqon daalika halkeedii maxaa meesha uu ahaa oo imika haadaa meesheedii baa daalika loo isticmaalay. Hada alqur'aanu hudan lilmuttaqiin iyada tan kuma jirto. Hudan lilmuttaqiin waa bayaanu wa dalaala, wuxuu bayaan u yahay, tilmaan iyo dalaalo u yahay iyo wax tusin dadkii muttaqiinta ahaa. Markaa taasi daalika alkitaabu oo ah ismu ishaarihii fogaa, wixii halkii loo waxa mee fog ismu ishaarihiisii in dee shay mid qariiba loo isticmaalay ama kii qariibkaa halkii ismu ishaaraha baciidkaa la dhigay, waxaa la mida buu leeyahay taas ka qowlihi tacaala: dalikum xukmu llaahi. Dalikum macnaa waa kii naasi, macnuhuna waa maxay halkan? Haadaa xukmullaahi waaye, kan baa xukumkii ilaahay oo iyadana markaa daalikum oo ismu ishaara lilbaciid ah ayaa macnaheedu maanta waa ismu ishaara lilqariib oo haada, oo halkii haada ayay daalikum dhacday. Waana nugtada aan sheegnayna way kuma jirtaa. Laa rayba fiihi ay laa shaka, qur'aanka wax shakiya oo ku sugani ma jirto. Tilka aayaatullaahi, tilka taasi aayaatullaahi, ilaahay aayaadkii weeye. Macnaha waa bayin aayaadka, calaa dalaalaadkii qur'aanka, bayinaadkiisii taasba weeye, waxyaalihii ilaahay wujuudkiisiiyo waxdaaniyadiisiiyo taas iyo u wada daliilka ahaa iyo inuu keligii yahay ka cibaado muto iyo ayay aayaadkii qur'aanka iyo dee macaanideedii iyo dalaalaadkeediibo. Marka halkan taa horu kala mid dhigayaayo, tilkana iyaduna sii daalika ayay ismu ishaara lilbaciid tahay. Aayaadkuna dee marka la eego maaha wax inaga durugsan eh, waa taa inoo dhow oo macnuhu waxa weeye yacni haadihi tani waa umuurtaa laba sheegay dee halkaa ku xusane aclaamu lqur'aan, qur'aanka aclaamtiisii iyo calaamaadkiisii iyo dalaalaadkiisii, aayaadkiisii iyo bayinaadkiisii weeye. Wa miluhu kan waxa la mid ah, walow aanu ismu ishaare ahayn, la mid ah xagga marka la eego in shay meel kale mowdicii wax kale laba dhigay, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin dayiba. Xataa idaa kuntum markaa idinku sugnaataan filfulki doonyaha iyo maraakiibta ku sugnaataan, wajarayna ay socdaanoo bihim. Eeg, markii hore khidaab buu ahaa, waa lala khidaabayo idaa kuntum oo waatan dee dadkiiba lala khidaabayo oo marka aa ku sugantihiin filfulki. Halkii imika damiirkii dee mukhaadabka muxuu isu bedelay? Damiir qayba ayuu isu bedelay. Oo wajarayna maxaa muqtada Daahir noqon laha? Waa tan irtifaadka balaaqadna yidhaha irtifaat oo muqtada Daahir wuxuu ahaa in la yidhaaho wajarayna bikum, idinka ay idinla socdaan, ne kuntum taasay ahayde. Maxay noqotay?
Bihim markaa muxuu leeyahay halkaa imaka bihimtan oo damiirkaa khaybe ah waxaa loo isticmaalay maxalkii uu damiir khidaab uu meeshiisii oo bikum bay ahaydba. Marka taasna kolley dee kutubta tafsiirka iyo kutubta balaaqada iyo waxa keenay iyo nugtada keenay way kaba hadlaanba. Barhkood baaba yidhaha halkan marka la eego dee dadkii oo dhan marka lala hadlayo dad oo dhammina doonye may wada fuulin, kuwa wada fuulana maaha, laakiin ruux kasta waa u suurtagal inuu markab ama dooni fuulo xataa idaa kuntum. Laakiin markay fuulid noqoto dee in kooban bay noqonaysaa intaa fuusho ah. Markaasaa deeta laga dhigay khitaabkanoo wajarayna bihim ay markaa wixii fuulay ay la socdaan iyo dabayl fiican marka dambena ay wax kale kuba yimaadaan. Haddaba markaa waxa weeyaan untanna waa iltifaatkaas oo taa hore waxay kula mid tahay haddii halkii ismu ishaaraha lilbaciid iyadoo la isticmaalay waxaa loo jeedayna kii qariibka maxalkiisii yahay, tanna damiirkan khidaabka ah meeshiisii, damiirkii khidaabka halkiisii maxaa dhacay? Damiirkan qaybo meeshuna maxal damiir khidaab bay ahayd, waana qur'aanka asaaliibtiisa kuwa sugan oo kale. Wa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: bacatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu diray khaalahu abtigii Xaraaman, Xaraam ahaa, ilaa qowmin, qowm buu u diray. Wa qaala, waxaanuu yidhi markaa Xaraam markuu qoomkii gaadhay: atu'aminuunii, ammaan maysiinaysaan, uballiqu, dee waxa weeyaan aan gaadhsiiyo, waa dee liuballiqa risaalata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay risaaladiisa aan idi gaadhsiiye, ammaan maysiinaysaan intaas? Haabay yidhaaheenoo fajacala wuxuu bilaabay yuxadiثum inuu u warramayuu diintii ugaba warramayo risaaladii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaba sideen. Halkan waa mucallaqa xadiidka, isagoo dheer baynu hore u soo maray oo mawsuula. Arrinkuna wuxuu ahaa kollay qora niman 70 ahaayuu Xaraam ka mid ahaa Ibnu Milxaan oo quraada la odhanayo qur'aanka aqri'i jiray, bal badankoodu fuqaro ahaa. Habeenkii oo dhan salaada iyo dee qur'aan aqrintii bay ku jiraan. Maalintii hadday doonaan intay xaabo soo gurtaan bay ahla sufa iyo wax ka siiyaan bay kuba masruufaan. Ayaa rasuulka Ilaahay u diray jiho dhinacaa Najdi ahayd, iyadoo waxa weeye markaas ceel bay yimaadeen, waa Bi'ru Macuuna. Markaasuu yidhi bal dadkii intuu meel fadhiisiye kale ayuu yidhi: anigu haddaan dee ay badbaado iyo ammaan siiyaan markaas waa ii dhowaan doontaan, haddii kalena dee si ay isaga laabantaane. Waxa weeye 70-na way ahaayeen. Ayuu deeta ugu yimi ceelkii oo iyagii way ka dambeeyeen. Markii uu taas iyagii bilaabay dee ammaankii siiyeen oo uu la hadlayo ayay nin direen xagga dambe ka marayoo markaasuu warankii halkaa dhabarka ayuu warankiisii kaga wareemo, xaggan ka soo baxayba warankii, waana kii lahaa fustu warabbi lkacba. Bal cibaaradaasuu markii dambe kuba islaamay ninkii waranka lahaa ee ku dilay Jabbaar ibnu Sakhre. Haddaba markaa taas bay ahayd, waa qoladii markii dambe rasuulka Ilaahay u qunuudi jiray 70-kaas ahayd. Maxalushaahidkuna waa intan risaalaadkii weeye, waa risaaladii dee waa kan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taas markay noqoto waxyigan u imanaya dee waa kaa, waa kalaamkii Ilaahay, in qira'adan dadka gaadhsiinayana waa ficilkoodii, waa intii abwaabtii hore aan ku soo aragnay. Xadaثna alfadl bn Yacquuba qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Jacfarin alraqiyu qaala xadaثna almuctamir bnu Sulaymaana qaala xadaثna Saciid bnu Cabdillaahi athaqafiyu. Kale Fadl bnu Yacquub xataa Bukhaari waa ka geeri dambeeye, waa dabaqadiisa uun, bal waxa weeye taas. Qaala xadaثna Bakr bn Cabdillaahi almusaniyu waziyaad bnu Jubayr ibni Xayata can Jubayr bni Xayata qaala Almugiira. Bal waa xadiid kolley hore aynuu soo maray isagoo intan aada ugaba dheere. Saciid ibnu Cubaydillaahi waxa uu awoowo uun Jubayrkaa dambe, Jubayr ibnu Xayaha xadiidka marka dambe la warin doono isaga, laakiin isaga wuxuu ka wariyay Bakr iyo ninkan kale adeerkiiya Ziyaad ibnu Jubayr. Ziyaad ibnu Jubayr oo ina Jubayr ibnu Xaye ah iyo Bakr ibn Almusani baa xadiidka Jubayr ibnu Xaye ka wada warinaya. Saciidna waa ninkaa iyagu ka sii warinaya, laakiin waa isaguna waa Saciid ibnu Cubaydillahi ibnu Jubayr ibnu Xaye ayaa nidhi. Marka muxuu yidhi can Jubayr ibni Xayata qaala Almugiiratu, Mugiira wuxuu yidhi: akhbaranaa nabiyuna sala allahu calay wasalam. Risaaladii buu wadaa, waa kaa Ilaahay yidhi yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka, waa risaaladii waxa weeye. Waana arrintaa hore dee aan yar tilmaannay inuu imika wax kaloo inoogu hadhay ma jirto. Ee wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa noo warramay can risaalati rabbina, iyadoo warkiisaasi uu yahay risaale Ilaahay inoogu soo dhiibay iyo waxyigii uuna soo gaadhsiiyo. Wuxuu noogu warramay annahu man qutila minaa, ruuxa annaga naga midee la dilaa.
Saara ila aljanna. Kolley isagoo dheer baynu soo maray, jihaadiya baan kuba soo maray. Waa markii dee dagaalkii Furus, adigu markaa Ciraaq iyo inta dhulkaa laba galay, taasba weeye, oo ninkii caamilkii Kisra ahaa tarjumaankiisiibaa la hadlayay intuu isagu u yimi, iyagaa doonayana bal cid ay la hadlaan oo uu lahaa maxaa tiino, waa kii dee waxay ahaayeen iyo noloshoodiiyo kaba warramay. Ugu dambaynna wuxuu ku yidhi annaga rasuulka iyagii baa noo sheegay oo noogu warramay ciddii annaga naga midee dhimata dee iyagoo liicilaahi kelimatallahi u socota janno inay gelayaan, ka galena intii aan dhimanna malaka riqaabakum, inay dhulkiina qabsan doonaan oo idinka riqaabtiina ay milkihi doonaan. Hadalkaas buu ahay, laakiin maxalushaahidku waa can risaalati rabbina, xadiidkuna uu dheeraa. Xadaثna Moxamed ibn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu, waa Moxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi, Sufyaanna markaa waa Thawri, can Ismaaciila can Ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, waa xadiid horena aanu soo maray, man xadathaka ruuxa kuugu warama ana Muxamada sala allahu calayh wasalam, nebi Moxamed katama shayan, waxyigii loo soo dhiibay amar iyo nahyiyo wax kastaba lahaa inuu wax ka qariyey oo waxaanu dadka soo gaadhsiini uu jiro, dee waxa weeye kaasi been buu sheegay weeye. Xadiidkii dariiq kale u laabmay isagoon inoo taam yeelina waaba kan. Wa qaala Muxamedun, bal Muxamedkan kolley halkan inooguba sugan waxa weeyaan Bukhaari uu kaba warinayo, iyagu barhkood baa waxa weeyaan adigu kolley rag bay magacaabeen, dee isaga sheekhyadiisun kaba mid ahaaye. Bal markaas wuxuu yihi taa hore waa dariiqa horeon soo maray, aniga weliba nushadeeda waxaa dhacay xadahanaa can Shucbata, mewan waa halkay ii soo socota. Maxamed kan barhkood Maxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi bay ka dhigeen, waa kan aan hayno. Markaa sanadkii mawsuul buu noqono, waa sanadkii hore ayuu markaa noqon. Barhkood baa markaa ixtimaalkaas weeye. Barhkood waxay dhahan waa Maxamed aan dee isagii maaha, waa say barhkood kaba dhiga inay markaa ay halkan ka dhigaan mucallaq oo aan isaga Maxamed aanu ahayn Maxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi. Bal wuxuu yihi markaas in Maxamed in taas in Moxamed xadaثna Abu Caamirin Alcaqadiyu qaala xadaثna Shucbatu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin. Meel baa ii dhacday, idinkuna sharaxa waa eegan doontaan. Marka uu taa sheegayey xadahanaa can Shucbata, xadahanaa Shucbata halkii ka ahayd baa aniga nuskhadayda xadahanaa can Shucbata taalacantaana ziyaada ah oo kolley laga goyn doonaa. Can Ishacbiyi can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata qaalat: man xadathaka ruuxa kuugu warama ana nabiya sala allahu calayh wasalam katama inuu qariyo shayan min alwaxyi falaa tusadiqhu, ha ka rumaysan, been buu sheegay. Waayo in Allaha Ilaahay tacaala yaquulu wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Aayaddan kaba soo baxnay, xadiidkuna mar aan dheerayn iyo horeba waynu u soo maray, isagoo weliba waxyaalo kalena ay laba socdaan, halkii towxiid bilowyadiisii caalimulgeyb baabkii uu dhigtay oo kale ayaynu kuba soo maray. Maxalu shaahidkuna imaka waa tanoo rasuulkii Ilaahay waxyigii oo dhan waa soo wada gaadhsiiyey, wuxuu qariyey ma jirto. Markaa wixii aanu sheegin een Qur'aan inoogu sugnayn, xadiidkii rasuulka Ilaahay aan inooguba sugnayn, dee shareeco ma noqonayo. Markaa shareeco ma noqonayo, wax alle wixii loo soo dhiibay, wax alle wuxuu ka tegey ma jirto. Markaa wixiina waa inoo dhanyino, ama Qur'aan bay inoogu sugan yihin ama xadiid bay inooguba sugan yihin. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariir can ilacmash can Abi Waa'ilin can Camr bni Shuraxbiila qaala qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bnu Mascuud, qaala rajulu yaa rasuul Allahi. Horena saynuu soo maray, isaga weeye saa'ilku imaka is ibhaamiyo, isagaa rasuulka Ilaahay weydiiyey. Nin baa rasuulka Ilaahay ku yidhi: ayu dembi akbaru cinda Allahi, dembi keebaa ugu weyn Ilaahay agtii? Qaala an tadcuwa lilaahi niddan wahuwa khalaq. Xalitan soo marrayba inaad caabuddo ood Ilaahay dee aad u shariig yeesho, nid iyo shariig iyo cid aad nadiir isagii soo baaldhigtayba ood nadiir ugaba dhigtay aad caabudood u yeedhato isagoo ku abuuray, isagu oon ka kale ku abuurin. Qaala uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala uma an taqtula, inaad disho waladaka ilmahaaga an yadcama macaka, makhaafata an yadcama macaka, adoo ka baqanaya inuu wax kula cuno ood leedahay maxaad siin. Qatli dhammaantii oo bikayri xaqin waa xaaraami, laakiin kanaa ka sii daran. Qaala wuxuuhi uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala an tuzaaniya, inaad la sinaysato ama aad ka sinaysato xaliilata jaarika, ninka deriskaaga ee xaqa isku leediin ee aad ahayd inaad maamuusto, inaad u ixsaan fasho, haweenaydiisii aad kaba sinaysato. Taasna zinada kale oo dhan way ka weyn tahay, aadna way uga foolxun tahayba. Fa anzala Allahu tasdiiqa, intani xalay noogumay sugnayn. Ilaahay baa xadiidkanuu rasuulka Ilaahay sheegay Waa macnihiisii isagoo dee wax waafaqsan oo taa u rumaynaya ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudacaf lahu alcadaabu. Oo addoomaha Ilaahay cibaad uraxmaan waa kuwe? Waa kuwa aladiina kuwa laa yadcuuna aan caabudahayn maca Allahi Ilaahay maciise ilaahan aakhara cid kale aan caabudahaynba, walaa yaqtuluuna aan dilayn annafsa naftii allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi, dee waxa qisaas iyo wixii iyada ruuxani uu geystay ee uu dilku mudanayay arrintu ay tay mooye. Marka haddii xadiidka ay nooguba sugnayd ilmaha, dee waa min baabi awla imaka tan iyadu markaas uu kaba sii daran yuu ka sii dembi wenyi weeye, kaasoo isaga kaba sii daran. Walaa yaznuuna aan zinaysanahayn. Tanna waxa weeye zinadii guud ahaan sifadii dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan ma aha. Weliba zinada jaarka laga zinaysta haweenaydiisuna iyo dadka xidhiidh kale uun iyo qaraabo kale iyo wax kale idinkaba dhexaysaana way ka dembi badan tahay. Waman yafcal dalika ruuxa waxaa sameeya yalqa wuxuu la kulmay ahaaman dunuub buu laba kulmiyo. Maxay tahay? Waa yudacaf lahu lcadaabu, cadaabkaa loo laban laabiba weeye. Xadiidka horeynuu soo maray ama cashirkii xalayto ayuu inooguba sugnaabo. Meel iyada waan sheegay haddii ciddii ila midka ah xadahanaa can Shucbata halkay taallo meel ka yar horeyso xadiidkii marka uu lahaa Anas ibnu Maalik abtigii Xaraam buu qoom u diray oo uu hadalkaa yidhi, markuu sanadkiisa sheegayna horeynu jihaad u soo marray, waa sanad horeynu soo marree, ayuu yihi wuxuu kaba wariyey can Isxaaq ibni Cubaydillahi ibni Abi Dalxa. Dee ninkaasna waa inaan wada garanayno, kitaabkana in badan kusoo noqnoqda. Waa Isxaaq ibnu Cabdilaahi ibnu Cubaydillaahi maaha, oo Cubaydillaahi maaha, waa Cabdillaahi weeye. Baabkan baan yar raacin in yar baa hadha. Baabu qowlillaahi tacaala qul faatuu bitawraati fatluha. Weli tilaawadii almatlubu iyo ataali buu kala wadaa ficilkiisii iyo qiraa'adii. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi qul waxaad tidhaahood ku tidhaah nimankaa yahuudeed ee iyagu waxyaala sheeganaya faatuu la yimaada bitawraati towraad la yimaado fatluha aqriya. Towraad Ilaah baa soo dejiyey, qiraa'adooduna iyaga waa ficilkoodii iyo dee tilaawadoodii. Iyo wa qowlinabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi ucdiya ahlu towraati. Iyadna intan towxiid waynu soo maray isagoo mawsuulana sanadku dhanyeyna wuxuu inoo keeni doonaa imika tarjamaduu raaciye baabka aakhirkiisa. Reer towraadeed waxaa la siiyey towraata towraad, facamiluu biha way ku camal faleen oo macnaa way qaateen, aqbaleenoo way ku dhaqmayeen. Wa ucdiya iyagana dee markii dambe ha ka caajiseene, wa ucdiya waa la siiyey ahlulinjiili reer injiileedna alinjiila injiil baa la siiyey, waa qowmkii Nebi Ciise. Facamiluu bihi isaguna markaa hore way qaateen oy aqbaleen, dee waa intoodii badnaydba saasay yeeleen. Wa ucditum idinkana waa laydin siiyey alqur'aana qur'aanka, facamiltum bihi idinkuna qur'aankii baa laydin siiyey, waa ku camal fasheen. Camalkii qiraa'adii baa noqonaya, dhaqankii lagu dhaqmayey, amarkiisa loo hogaansamo, nahyigoo lagaba dheeraado. Wa qaala Abuu Rasiinin, Abuu Rasiin baa yidhi, waa nin hiqaadii ruwaadiyo taabiciintii waaweyneyd kaba mid oo Mascuud ibnu Maalik la yidhaaho, reer Bani Asada, yatluunahu xaqa tilaawatihi. Macnaha eeg, tilaawadu qiraa'ada way noqotaa, macnahana yatluunahu way noqonaysaa. Yatluunahu xaqa tilaawatiha qur-aanka inoogu suganay macnaheedu waxa weeye yacmaluuna bihi way ku camal falayaan xaqa camalihi. Oo imika markay noqoto imika itibaaca bay noqotaa, raacid wax la raaco, dee raaciddiina waa camalkii lagu camalfalayay amarkiisi iyo nahyigiisiiba la qaadanayay umuurihii kale laynooguba jideeyey, oo taas qiraa'adana waa lagu idlaaqaa iyadanoo. Marka halkan yatluunahu xaqa tilaawatihi yacmaluuna bihi way ku camalfalayaan xaqa camalihi, waa si uu keensanayey ee camalkiisaabay ku camalfalayaan. Yuqaalu waxaa la yidhaahaana yutla yuqra'u, de yutla waata qur-aanka kuba sugane, yutlana waa yuqra'u la aqriyayo. Xasanu tilaawati haddii shaksi laga haramayo oo la leeyahay xasanu tilaawana macnaheedu waa maxay? Xasanu lqiraa'ati lilqur'aan, qiraa'ada aqrinta uu aqriyayo ayuu fiican yahay. Markaa wadaa waxa weeye camalkii waa la odhanayaa imaka yatluuna xaqa tilaawati, qiraa'adiina waa la odhanayaa. Marka markan dee kol haddii shaksiga ficilkiisii la sifaynaya xasanu tilaawa iyo xasanulqiraa'a iyo taa la odhanaya, waa camalkiisii taasi uu laba imanayay, dee kala aqriyayaana waa Ilaahay kalaamkii oo almaqruub. Laa yamasuhu, laa yajidu dacmahu wa nafcahu ila man aamana bilqur'aan, laa yamasuhu ila almudaharuun. Bal tafsiirkan baa halkan uu inoo keenay imaamka, wuxuu yidhi Laa yamasu macnahoodii waxa weeye laa yajidu ma helayo dacmahu dhadhankiisa iyo wa nafcahu waxtarkiisa, ruuxii dee qalbigiisa intuu galo uu ku dhaqmo oo ku intifaaco, ilaa man aamana bilqur'aani, ruuxii qur'aanka rumeeyey mooyaane. Ama ruuxii shirkiiyo waxaa qalbigiisa ay ku sugnayd dee ma fahmayo, macnihiisu ma dhaadhacayo, kuma intifaacayo. Walaa yaxmiluhu ma qaadayana bixaqihi, isagu sidii uu ahaa uun oo dhaqankii iyo camalfalkii lagu camalfalayay iyadana ila almuuqinu, ruux rumaysan oo yaqiinsan mooye. Bal halkan laa yamasuhu ila almudaharuun, iminka dee lafdigani waa tafsiire, laakiin dee waa sida Ibnu Taymiya kaba cabiro, waa baab qiyaas loo iyo ictibaarba weeyo. Laa yamasuhu ila almudaharuuna, dee haddii lowxulmaxfuudka lagu fasira iyo haddii qur'aanka laguba fasiraba, cid daahira uun mooye cid kalema taabanayso, bal taas bay tahayba. Marka xagga taabashada qur'aankana in waxa weeye afarta madhaboodba iskuma khilaafsana ruuxaan weyse qabini inaanu musxafka qaadahayn, ruuxaan weyse qabini kitaabka qur'aanka inaanu qaadahayn, afarta madhaboodba qowlkooda weeye. Bal dee axad asaxaaba qowlkiisa weeye oo saxaabadana mukhaalif kuma ogin. Waxaana jirta xadiidkii Abubakr ibni Xasmi, laa yamasu lqur'aana ilaa Daahir, qur'aanka ma taabanayo ruux daahira mooye. Markaasna ruuxa inaan mutadahirka ayuunbaa kitaabka qur'aanka haddaan daruura xaaladeed iman ka qaadayaba. Bal markaa haddaan idhaahno hadduu lawxulmaxfuudka yahay iyo haddii uu kitaabkeenna qur'aankaa yahayba, ruux daahira oo badan mutadahirunbaa qaadaya. Maxaa halkaasna min baab ilictibaar noqon xagga fahamkiisii iyo nafcigiisii, cidda uu qalbigooda gelayo ku intifaacaya fahmaya waa ruuxa isaguna qalbigiisu Daahir yahay, uu ka dahiran yahay shirki iyo waxyaalahaas iyo waxaan aan fiicnayn uu kaba dahiran yahay, kaasba ah. Kol haddaan isagii Daahir ahaan badan daahira mooye wax kala taaban ahayn, isaguna ma gelayo, qalbigiisii ma gelayo ruuxa isagu dee ka qalbigiisu daahirka iyo uun mooye. Bal taas baa markaa macnuu noqonaya. Walaa yaxmiluhu bixaqi ila almuuqina qowl buu soo qaatay oo macnaa ruuxa xambaaraya ku dhaqmaya taas waa ruux mu'mina oo rumaysan unbaaba qur'aankii xambaaraya oo ku camalfalaya ku dhaqmaya. Ama ruuxa kaleen yaqiinsanayni dee waa ruuxa qur'aankii iskaga jeedsanayo. Wuxuu tanna u soo qaaday mathalu aladiina xumiluu altawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxay ka dhigan yihiin weeye, waxa ay shabahayaane iyaga sifo iyo tilmaan u leh, aladiina kuwaasoo xumiluu towraata, towraad la xambaarsiiyey, macnaa lagu kalifay inay towraad qaadaan oo ay ku dhaqmaan ay ku camal falaan, kuwaas mathalkoodii uma lam yaxmiluha, laakiin aan qaadin, aan xambaarin, aan ku dhaqmin, aan ku camal falin, waxay ka dhigan yihiin ka mathali ximaari, dameer oo kale oo yaxmilu sida asfaaran kutub. Dameer kutub lagu raray miyuu ogyahay waxa uu sido? War uma hayo, waxuu sido war uma hayo. Markaa kii isagu waxa weeye qur'aankii qaadi waayey, towraaddii isaga lagu soo dejiyey, waxa weeyaan inta lagu kalifay inay ku camal falaan ku camalfali waaye, dameerkaasunbuu la mid yahay. Waxaa sida aanu garanayn, waxa culays inuu ku dilaye, laakiin wuxuu sidaba aanu garanayn, taasoo kaleu la mid yahay. Bisa waxaa xumaaday mathalulqowmi, qowm sifadood ama tilmaantood, maxaa mathalkoodan baa u xumaaday weeye. Mathalulqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaahi, mathal ahaan waxaa u xumaaday kaa la soo sheegay. Wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuninaya alqowma qowmka aldaalimiina. Wasama nabiyu sala allahu calayhi wasalam oo xamligii iyo tii buu leeyahay waa camalkii qur'aanka xambaarkiisuna taasuu noqonaya. Iyagiina waa taa riwaayada hore, ucdiitum lqur'aana facamiltum bihi. Marka camalkeennii iyadu ku dhaqanku camalkeennii buu noqonayaa. Wasama nabiyu sala allahu calayh wasalam alislaama, islaamka wuxuu ku magacaabay, waliimaana wasalaata intaba camalan camal, intuba waa camal, ciddii kolba la imanaysay bay camalkiisa tahay. Dee axaadiida uu shaarixu soo naqlinayana umuurahaasi way kuba yimaadeen xagga salaada, laakiin baabbaa inoo dambeeya ama uu inoo keeni doono. Wa qaala Abu Hurayrata qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam libilaalin, wuxuu ku yidhi: akhbirnii, bal waxaad ii warantaa. Wuxuu maqlay jannada isagoo hortiisa ka sanqadhayo, sanqadhiisuu kaba maqlay, manaam uu ku arkay. Markaasuu yihi: bal waxaad ii sheegtaa biarja camalin, camalka ugu rajo badan, camiltahu fi lislaam, acmaashaad islaamka samaysay, xataa islaamkiisiiba wey ayaa camalkaad leedahay malakaasaad meeshaa ku gaadhay oo kuugu rajo badan ii sheeg.
Qaala wuxuu uhi maa camiltu maan samayn camalan camal maan samayn arjaa cindii agtayda kaga rajo badan oon leeyahay dee Ilaahay agtiisaada wax kaga helaysaa xaggaa rajahan qabo uga badan anii anugu arjaa cindii annii lam atadahar maan dahaaro qaadan ilaa salaytu markastoon weysaysto salaad baan tukadaa. Dee waana taasoo haddii maka uu raatibadii tukado salaad kale tukado waa sax. Haddaanu salaadba ku tukanayn oo kale sunatulwuduu baaba jidaysan haddaanay waqtiyadii karaahada ahayn in dee uu ruuxu sunatalwuduu uu tukado. Haddaba wuxuu ihi anigu maan dahaaro qaadan ilaa salaytu, markaan dahaaro qaataba waan tukadaa, markastoo weysadu ka jabtana weysaysan jiray taas ayaad. Wasu'ila rasuulka Ilaahay waa la weydiiyey ayulcamali afdal, waa inay salaadii iyo soomkii waxyaalahani camal yihiin. Qaala iimaanu billahi wa rasuulih, rumayntaa ilaahiyo rasuulkiisa la rumeeyo, uma aljihaadu, haddana jihaadka, uma xajun mabruur. Bal xadiidkii habeen dhoweyd aan ka soo baxnuun buu inoo dhigayaa, aftiga carabkun baan marinay. Xadaثna cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunusu can Zuhriyi qaala akhbaranii Saalimu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi inamaa baqaa'ukum waa joogitaankiina ama waa inta adduunyo joogaysaan baaqinimadiina waa fi dunya a ku nagaanaysaan fii man salafa ay binisbati ilaa man salafa min alumam, marka laydiin baaldhiga laydiin nisbeeyo laydiin eego ummadihii idinka horreysay kamaa bayna salaati alcasri oo ilaa quruubi shamsi. Dee waayo ummado badan baa inaga horreeyey. Marka la eego zamankeenna iyo adduunyo inta aan joogaynay ummaddu joogayso loo nisbeeyeen ee la baaldhiga dadkii inaga horreeyey intii ay joogeen, waxay la mid noqonaysaa un salaada casr ilaa cadceeddu intay ka dhacaysa inta u dhaxaysa waqtigeenu intaasuu noqon. Iyaguna wixii casar ka horreeyey ilaa waa beri ayaa iyagana waqtigoodu noqonaya. Uutiya waa la siiyey ahlu tawraati, reer ahlu tawraat, waa xadiidkii imaka uu tarjamadana u dhigtay, atawraata facamiluu biha, way ku camal faleen xataa intasafa annahaar, ilaa maalintii kala barhantay. Uma cajazuu, way ka caajiseen oo dee waa wixii intii ay nebiga aan weli diintooda la nasan ku camalfalaye ku dhaqmaye weeye. Markii dambe ee nebigii ka dambeeye lasoo gaadhay dee inay rumeeyaan mooye dariiq kale umay furnaynbe. Uma cajazuu fa ucduu waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, qayb qayb, waa nasiib nasiib ajrigoodii ka mid ah qiraad baa la siiyey. Horaan qiraadka usoo sharaxnay. Uma uutiya ahlulinjiili alinjiila facamiluu bihi xataa suliyat alcasr. Ahlulinjiilla way ka waqti yaraayeenba ilaa casr la tukanayo, waa bicadii Nebi Ciise ilaa rasuulka Ilaahay bicadii intii uba dhexaysay ayaa intaasoo kale nisbadu noqonaysaaye. Facamiluu bihi, iyaguna injiil bay ku camal faleen xataa suliyat alcasru. Uma cajazuu, halkiiba iyaguna dee wadi waayeen ay kaba caajiseen. Fa ucduu qiraadan qiraadan, iyaguna intaa weli aanay nebi diidin, aanay dee waxa weeyaan damboo yimi, wixii ay camal la yimaadeen baa ajrigeedii la siiyey oo qiraad qiraad ah, way isleegyihiin. Uma uutiitum alqur'aana, qur-aankii baa laydin siiyey, facamiltum bihi, waa ku camal fasheen xataa qarabat ishams, oo dee ina cid inaga dambaysaa ma jirtee. Fa ucditum qiraadayni qiraadayn, markaa nasiibkeennii baa laba laab noqday, laba qiraad. Faqaala ahlulkitaabi haaulaai kuwaasi aqalu mina camalan, iyagaa naga camal yaraa, wa aktaru ajran, waanay naga ajri bateen. Qaala Allahu, Ilaahay baa odhanaya, hal dalamtukum, miyaan idinka nuqsaamiyey, min xaqikum, xaqiinii, shay, ajrigii aa lahaydeen iyo xaqiinii waxaan idinka dhimay miyay jira, miyuu jiraa? Qaaluu laa, may, waxba nagamaad dhimine, wixii iyagii waad wada siisay odhanayaan. Faqaala markaa wuxuu odhanayaa Ilaahay, fa huwa hadda ama uu yidhi intaa iyagu siyaadadan siiyey fadli waa deeqdaydoo uutiihi man ashaa. Allah subxaana wa tacaala aclam.